Walaalkey qaar Allah ku siiyo.
Asxaanan ku suba Londona imahay, ceeran ku dalba, milinan ku dalba, an jiniyan qabaan ku dhiibanaa tartiib, hoosteena waa ka kharaabta.
Haa, tartiibtaada waa xariiftan.
Walaalkey, Ingiriiska been ma kuu sheegay? Dadka dhan jiniyan qaba ay ku dhiiban yihiin, yaa been lagu sheegin. Nin walbana xaanshad wataa. Reer UK.
Xaashi.
Xaanshaa la wataa oo takhtar, kii 6 bil wato, kii sanad wato, koo 4 sano wato, kan ugu badan 4 sano waaye. Big karaysiya uu qoran todoba nooc kaniinias qaata reer Ingiriis. Yee been kuu sheegin, brother. Intaad ka imaad shaqan ka imaada, beentiis waa job centerkaas ka imaada, warqadiyaa loo soo saxiixa, ceebta allaha asturo.
Ah, dadka leeyahay uga sheegi. Maqalin iyo maqalin waraqad waa imaada, waa soo xaadir camal. Wallahi yaa London aniga waa alaay arag. La.
Reer Ingiriis, reer Ingiriis.
Yeah.
Abo, dadkan ay u dirin koda.
Acuud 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 acuud. Waxaas isku aruurinaya.
Hee, jiniyan qabaa maku dhiibanayo, na kuu sheego kafta maan. Naagteeda le mas'uul iga ah, iyada lacaga igu qaadataa qoota qoota la adduunkan caqli ku joog, aakharna camalkaa ula tag.
Xariiftanaa jiro.
Xariiftana je 30 sanaan jooga, hal maalin ma shaqayna, abo.
Sax waaye, dhuunt qoyskaaga waa iska heshaa.
Tartiibka aroos walbana anaa taagan. Tacsii walba waa taagana.
Shariif Mayow noo geeya waay.
Shariif Mayow iska dhaaf. Wareer Ingiriis waa kaftan mooyaaya, waa iska dhirfeysin le, idinkana kaftan le waa idinkana waa shaqaysateen, maasha Allah.
Waa shaqaysateen, be cool, relax.
Ha, idinka wareer Ingiriis dhan waa shaqeeyaan.
Salaamaa saaxiibkay.
Thank you very much, walaalkay legend, boqortooy siyo alisxanto alisrifo, ninkii iga soo dalbada beysadiis le waa jeebkiis.
Oo, waa kala tuuraya adiga. Ma gurigaaga ma ugu diyaarin?
Alxamdulillah. Meel maqaa meelaan leeyahay special oo just aroosada kusoo biyo, special place waay for jiko.
Waa lagala heshiinaya, intaasoo cuntaa lagu sameeya lagu leeyahay.
Ah, bas.
Lacagta ka qaadaysaa, waa u diyaarinaysaa, dhag waa u geynaya maqaayad, laakiin ma aha.
Ma u geehay, ani baabuur ma qabo, uu ka imahayana qaadaya, maxaa intee uu keena anina u geey.
Ayo, ayagaa qaadanayaan.
Haa, uu ka qaadaya, maasha.
Oh, okay. Marka meeshaas adiga kuu furan xalwadana ma samaysaa?
Brother, dadka inaan baraan jeclahay, laakiin ma suubiyo. Waa aqaana, laakiin ma rabo inaan suubiyo, to be honest with you. Xawla ma suubina, qorigiis ma qabanayo, ma rabo. Dadka kii ibar dhaho, walaal waxaan jeclahay ka maartahaa, waa kuu sheegaa, baro. Intaasaan jeclahay.
Samaysaa aniga waa arkay xalwo, aniga waa cunaa, waa yeela adoo dhehi sidaa arkay.
Abo, haddii wallahi London imaadid, hortaada in front of you xawla kuugu suubinaa, waan cuni doontaa, anaa ku casuumaya. I invite you, insha Allah, one day.
Xalwo London uma soo aadi karee, dan kalena kama lihi. Kaco maalinta laga guulaystana ma sii daba kaco, laakiin mudaharaadka nonsense ma qaato. I don't give a ma shiid ma qaato aniga, shiid dhan ma qaato aniga, lalabana leyle ma imaado. That's why waxaad iga aaminsan tihiin. Marka waxaan ogaaday inaad iga aaminsan tihiin qof mataqaanaa mucjiso ah oo dadka hore loo arka aan ahayn oo bini aadamka mataqa ku yar inaan ahaan aaminsan tihiin oo nuuc kale u samaysan. Sababtoo ah dadka kaleeto xilliga aan ku kaadshayo ku istaagayo geedaha ku jirtiin, waxay taasu ka macno tahay dad anigu aaladda ii jooga inaad tihiin, commenti ku dhiiglayaashaydaa tihiin, share outkaygaa tihiin. Go aan hadda qol soo fur lifeka hadda aan ka baxay, wixii aan ka idhi falaqa ka bixiya. Go falanqeeya, qol soo furta, falanqeeya. Garyaqaan saasuu yiri, saas ma ka wadina, saasuu ka waday, halkaasuu u waday, qoladaasuu u waday, anaga nagama wadin, adinku inka waday. Falanqeeya, qaata falanqadayda aniga qaata. Indha gaduud ree Xaaji Saleebaana qalbigaaga dab ka hurinaya, Qabiil dhan geed geli kara, hal qof uusan kasoo nuucsan karin, madaxa aadna kor u qaadi karin. Only iska dhaf dhaqaale inaan ku weerare, falaqadayda ka cabsanaysiin. That is why aad geedaha uga soo bixi laadihin. Geedaha ka soo baxaana leeyahay, gumoobinina, gunna ha hoosgelinina. Dadkan masaakiinta ayagu yaabanaya, anigu aan quudiyana ha hoos aadinina. Rag iska dhiga, noolaada aan dhahay, ficin uu weynaado. Dhalinyaradu geedaha ka soo bixin, geedaha aan ku jireen ka soo baxa, banaanka usoo baxo, daaroodka iska dhiciya, dirta la ficiltama, racan weynta la ficiltama. Maxaa geedaha ina geliyey? Annaga waana annaga mataqaan ninkaas hada ka hor si xun noo galay. Hay, suu inii galay, wuu nacay. Ko see rabtiin marka gabar iyo wiilba? Annaga ninkaas raalli ahaa hana dhaho, raalli ahaada. Hadduuna dhaho geedaha waa kasoo baxaynaa, annaguna waa isku imaanaynaa. Hey hey, oo cadaa war geedaha ka soo baxa niman yahow, waxaasu ceeb waaye. Yaa laydinku qoslin, dadka afka hala soo gelinina. Cid ina sheegata male, cid inii wacata male, cid ii ciyaar kule male, cid ii imow kule male. Adiga unbaa isqoraya. Yaa ii wacday? Maxaa waa reer yaa ii wacdaan u bixiyey? Yaa ii wacdadaan iga dhaaf. Aniga RX intaan haysto s shafqabo baan ah, shafqabo baan ah. Aniga fiiri gabdho, aniga fiiri kaasinkayga iyo mataqaanaa kaasinadeeda intay garbahayga taagan yihiin oo Mulyin Raajaa garabkayga taagan tahay, Propel halkaas taagan yahay, Muhaa halkaas taagan yahay, Alaska halkaas taagan yahay, Axmed Firey halkaas taagan yahay. Micnihii fiiri dad culculus oo waxa weeye saddex qof hadday ka timaado miisaan culusa, saddex qof bis hadday ka timaado qandac la dareemayo. Inta aan haysta ani cidna uma baahni deeniya. Reer falanqada qaata, wixii challenge ii daaya, ani falanqada inkuma haysta. Ani falanqada qaata. Olivia, Olivia, Olivia kusoo biirtaaye, kaxaxaabiye, kaxaxaabiya. Nucleara kusoo biiray dagaaladii nuclear, gantaalaha iska fasaxmaayay, diyaarado. Haye haye, hadday ka darantawdha, hadday qaracmaayaan, haye, hadday qaracmaayaan waa tanday, hadday qaracmaayaan. Marka waxaa la rabaa aniga wixii adinka falanqaa qaata inkuma haysto, laakiin dadku waxay inkula yaabayaan oo berri meega inkula qaadanayo oo waxa nuucaana inkugu dhacayaan iska ilaaliya. War waxaan dhegayso adi.
Habargeednimo ku faana kuwiina candhow qaawan u geeya, kulligiin intaad lacagta kaxeeya, kulligiin sacadkiinan oo Falastiiniga ee dhagaxyada sita oo qolalka ku oynaya, qolka gariiqaan taga, unikiya geemu soo dejiya, habargeednimo ku faana markaas. Laakiin intaa ka mudaaraadaysaan aniga nooma imaan kartaan. Ninka xifaaltama oo laandheeraha iyo guul iyo guuldarraba qaadan karaa waa ninkaas wey. Waa aaminsan anugu, waa nin rageed wey. Maahan inaan anugu been ka sheegayo. Geem buu ciyaaray, wuu xifaaltamay, 8 milyan buu la yimid.
Fiiri waxaa inku dhacaya, fiiri. Or aniga cadowga kuwa ii ahaaya, aniga guushayda qiraya, raganimadeyda qiraya. Hay, maxaa ilhaama inku dhacaya? Waa laydin bahdilaya, adinkoo mudaharaadaya qol laydinkugu imaanaya, waa laydinku dhiiqaysanaa. Marka qalbaddaa laydin jabinaya. Fiiri, Hawiyaha runta kama hadli karaan, waa dad ayaga dhanu aan xaqiiqada ka hadli karinoo si uu war meeshaa waxa ka socda waa loo jeedaa. Nina waa laandheereynayaa maalin kaste, tolkiisaa sharfaya, libaxyaa iskaga socda, daalanjiyo iskaga jiraa, daduu iska baduujinaya, TikTok dadka oysanaya. Nima reerna reer dhanna hal nin ay ka mudaharaadayaan, hal nin ay falanqaynayaan waagu markuu beriyo iyo gabalku markuu dhaco, hal nin hubka dhig inaade, inaade hubka dhig, hubka dhig inaade, inaade hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig inaadeer, sharaf iyo karaamo inaadeer, hubka dhig inaadeer. Fiiri, qof baanan soo qabsanayn, qof baanan lahayn iyo hadal. Nin hadalkiisa iyo shakhsiyadiisa ku kalsoonaan ah, malaayiin coinsaan kala hoyaadaa meeshaan. Arrintaan ii sheegaya haddaan qalbigiina dareensiinaya. Qabiilkaygaan wataa, Soomaaliyaan wataa, saaxiib baan leeyahay, wejiyaan leeyahay, nin hadalkiisu shaqeeyaan ahay. Maxaa tihiin marka? Qofna dulinnimo iyo maantoo dhan qaabanaa kuftay jaalan taalantigood, qabiil dhan oo dawarsi iyo waxaan la aqoon usoo shaqo tagay. Fiir. Gaa, qof baa baahan, mataqaan, sadaqaan furannay, sadaq. War waxaas waa ceeb, waxaas camal maaha, shaqana maaha. Sadaqa haddaa rabtid, organisation furo, kaamka qaxootiga tagniyo, lacag orod qaybi. Annaga waxaasaa noo sheegi.
Ada shaqada kaa gashay, baashaan shaqada kaa gashay, sadaqa iyo adoo sadaqa iyo gacan daahira wax daahirisa, gacan daahira ayaa wax daahirisa. Niyo aniga markay heesuusoo kay jeedinina, anigu ilma haysto, reero falanqa iska noqda, laakiin si wanaagsan ii falanqeeya, haa, si wanaagsan oo sharaf leh, oo waxa weeye xaqiraada joojiya. Ninka ragga Daaroodkii aan la challenge gelinaya, aniga raganimadeeda qiraya. Niyo ragga kuwii ugu adkaayan isqaba jirna raganimadeeda qiraya. Maxaa aniga xaniyahayga iyo mataqaanaa lugteeda saddexaad ugu dhegantihiin? Challenge gareeya adinka, bal inaan ina falanqeeyo, dad la tartama, bal inaan ka hadlo. Haddaan ciidan ina tali karo waa ina talaya, haddaan ina tali karin halkaas aan ka maraya. Maxaa ooyin keenay? Maxaa baroor keenay? Maxaa dhulka laiskugu jafayaa? Xogayaa bacayay, magacaaga yaa watay? Haddaan ku idhaa ka waran, magacba nagama dhexeeyo, magacba Zanzibar hataa Soomaaliya haddaan ku idhaa ka waran, wax igala kaa dhexeeya male. Haddaan ku idhaa ka waran, magacaaba sheegaya, magaceenna kulahaa, magacba igalama kaa dhexeeye. Waxaabaa horaan ku kala tagnabe, waaba caddeeya anigu. Aniga adiga ma magac naga dhexeeyaaba. We are not share name shagac bishaarba kuma nihinba. Hawiyahaas kale waa i dhihi karaa magacaa naga dhexeeya, Habar Girita kale waa i dhihi kartaa, laakiin adigu ima dhihi karta walaale. Waa is ogta adna, anna waa ku ogahay. Marka anigu waxaan leeyahay ciyaal yar yar oo aan cid bar garanaysa la arag, oo cid taqaana aan la arag, oo cid af fahmaysa aan la arag, oo kartoon dhabarkiisa ku jira, yaa inta miidiyaha la keeno qolal yaryaroo jibiya ka qayliya la dhihini. Ilaahay reer buu inka dhigaya. Nimayow, challenge gareeya oo dhallinyaradiina public figurada u ciyaara, oo waxa weeye dadka la challenge gareeya. Only garyaqaan markuu challenge galo ama nin isqabtaan, falaqo ha usoo fadhiisanin. Taasu ceeb waaye, qabiil dhan iyo hal nin bay noqonaysaa. Waa sharaf darray in ku tahay, waa laydinla yaabayaa. Baroor ku jira xeshooda, waxaasu sharaf iniima ahan. Tala walaalay iga tahay, aqli gelinay iga tahay. Anigu challenge ma joojinayo. Today aan gelaya hadda, markaan hadda lifekan aan gabagabaysto, game baan qabsanaya. I'm gonna play. Libaxyaa sidaa igu dhacaya rokodyo waa laigu hurgufaa, istaaggaa wax ka rida. Waxa igu socda waa aragtaan oo game haysan, waa iska barwaaqaysana. Aniga meel allaale meeshaan u dhaqaaqo Ilaahay nimco ii dhigay nin.